حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله باعث الآمال في ليل الحيارى. حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي، المعالي. سيدي ما كان ينطق عن هواه، حبيبنا قوله أوحى، قوله أوحى، قوله أوحى به رب الجلال. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله لك من أهدى محاسنه الزمان، حبيبنا وهدى الناس.
Ayib, waxaa bilaabi doona insha Allahu tacaala Fahmi su-aasha ugu horeysa, saasay u soconaysa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa laba su-aalood isku jirta, sheekh. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waddan gaalo qofka muslimka ah ma ku noolaan karaa? Su-aasha koowaad waxaa weeye, waddan gaalo qofka muslimka ah ma ku noolaan karaa? Su-aasha labaad waxaa weeye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dhalinyarada qaarkood oo ku nool Denmark ya isku mid, hal su-aal isku mid. Dhalinyarada qaarkood oo ku nool Denmark waxay banaysteen inay gaalada ka xadaan, maxaa ka jira?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Dhul gaalada lagu noolaan karaa waxaan filayaa marar badan baa laga hadlay, culimmadu ay ka hadleen, waxba dib ugu laaban maayo haddii la ka dhigo insha Allahu. Dhul gaalo qofku haddii uu waxbarasho ku haysto aan dhulkii laga helay muslimka ah, ama uu maaragtay caafimaad u joogo, ama uu diin fidinteed u joogo, ama daruuro ku khasabtay ay jirto, nabadgelyo xumo, amni daro, waxa ku khasbay ay jiraan, uu ku noolaan karaa, wax dhiba male insha Allahu. Laakiin waxaa shardi ah inuu diintiisa gudan karo, salaada tukan karo, soomkii soomi karo, oo aan umuurtaa lagu qabsanaynin. Arrintan ah dhalinyarada qaarkood oo banaystay xoolaha gaalada, oo runtii waa ayaan daradee jirta weeye. Waxaa laga yaaba qaarkiin inaad ku qosasheen, laakiin wax lagu qosla maha. Dhalinyarada qaarkood baa diintii si khaldan loo fahamsiiyey. Waxaa loo fahamsiiyey gaaladan lala nool yahay ama galbeedkan lagu nool yahay, maadaama oo mathalan Denmark oo kale, ciidankii Denmark baa wuxuu jooga Afghanistan, dad buu ku leynayaa muslima. Saa darteed marka ama muslim baan ahay, ballan haddaan la galay, ballantii meesha way ka baxday, maalkooda iyo naftooduba waa ii bannaan yihiin baa dhalinyarada qaarkood sidaa wax loogu sheega. Arrintaas waa arrin aad u khaldan. Innaga diinteenna waxay qabtaa waxa la tajasul cahdi, in ballantu ay qaybqaybsami karto. Gaal dad muslima la dagaalamaya inaad adigu ballan la geli karto. Adiga micid baa kugu khasabtay inaad Denmark timaado, aad ballan la gasho? Wax kugu khasbay ma jiraan. Haddaad doonayso Deenishka inaad maalkooda qaadato, xalaalaysato iyo naftoodaba, hal shardi baa kugu xidhan. Shardigaas waxa weeye dukumentigii iyo warqadihii lagu siiyey u celi, waddankoodana ka bax, wixii marka aad samayn karto adiga raganimaada wey. Laakiin waddankii baan ku noolahay, haddaan doono waan ka shaqaystaa, nabadgelyaan ku haystaa, booliska Deenishku dadka uu ilaalinayo oo amnigooda sugayaan ka mid ahay. Sidaasay tahay haddana Anigu maaragtay layga amaan heli maayo. Warkaasi waa warkii Yuhuudda weeye. Nimanka Yuhuudda la yihahda waxay odhan jireen: "Laysa calayna fi lummiyiina sabiil." Yuhuuddu waxay aaminsanaayeen qofka yuhuudiga ah in Carabta maalkooda uu u bannaan yahay. Ya reer Banu Israa'iil maalkooda waa kaa xaaraam, laakiin Carabta maalkooda waad qaadan kartaa. Waa untii oo kale, muslimka maalkiisa waa kaa xaaraam, gaalka maalkiisa iska qaadan kartaa. Arrinkaas waa arrin aan diinta ku bannaanayn. Marka labaad, waxa ayaan darra ama iska dheereeye, dhallinyarada waxaa laga sheegayaa hadday xitaa wax weyn xadi lahaayeen, maxay kaa dhabi lahayd? Ya hadday xitaa bangi wax ka xadi lahaayeen oo la odhan lahaa milyaaraad bay qaateen, Fotikiska iyo Aldiga iyo meelahaas waxba baradha ah qaadanaya, oo isaga oo hadduu doono khamiisita ama diini ka muuqato oo gar yar leh ayuu meelaha dhigta lagu soo qabanaya, isagoo maaragtay xabad baradhaa sii jiiday. Markaas ceeb waa muslimkana sumcad xumay ku tahay, adiga sumcad xumay kugu tahay. Haddaad Islaam doonaysa inaad anfacdo, kun goor baynu sheegnaa sida Islaamka lagu anfacaya in dukaamada Dhenishka wax laga xado ma aha. Islaam waxaad ku anfici kartaa, naftaadana wax ku tari kartaa. War waxbaro, Ilaah baa kaa dhigee. Intaad waxbarato oo shaqaysato oo naftaada iyo ehelkaaga iyo aqaaribtaada iyo dariskaaga iyo axbaabtaada iyo muslim kaleba saas ku anfici karaysaa. Laakiin meelaha inaad shaqa la'aan intay kugu disho aad dabadeedna tiraahdo si kale aan ku raadinaya, waxaas ceeb weeye. Diinta Ilahayna wax ka fog weeye, laga digtoonaado. Dadka waxaa fidinayana dhallinyarada Ilahay uga baqan subxaana casa wajal. Jazakum Allah khayr.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Hvor går grænsen mellem en adduunyada loo shaqaysto iyo in aakhira loo shaqaysto? Altså, hvor går grænsen mellem at arbejde efter i den her verden, eller arbejde for den næste?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan waxaan u malaynayaa aniga Sheekh Cabdiraxmaan isku qabsano. Waxaan ku yidhi meeshan Soomaali baa ku yaalla, adiga ka jawaab. Marka wuxuu yidhi warqadda wixii lagu bilaabay ugu horreeya ciddii ku hadlaysaa iskale buuri. Marka meesha waxaa ku yaalla "Hvor går grænsen mellem inaa dunida la daba ordo iyo inaa adduunka meel laga gaaro iyo Islaam?" Thank you na ku jirtaa. Marka Sheekh Saciid baan ku kulay. المهم إن شاء الله jeg vil bare sige إن شاء الله kort, جزاكم الله خير. Hvor går grænsen, at man løber efter dunya på et alt altså muligt måde, og at man prøver at opnå et høj uddannelse, eller et, hvad hedder det, høj titel, eller et eller andet, i den her dunya i islam? Jeg tror nok, personen har selv kommet ind og sige, hvor ligger grænsen imellem de to ting. At man løber efter dunya uden grænser, uden rammer, uden regler, det er det, der er forbudt i islam. Man skal ikke løbe efter dunya på hvilken måde man vil, og man skal ikke løbe efter dunya, uden at man tænker på, hvad er det er halal i dunya, og hvad er haram i dunya. Og det er grænsen, at man skal tænke i dunya, i hver skridt man tager, om det handler om vores dunya, eller om det handler om vores akhira. At du skal være en højuddannet person, eller en, der har et højt kvalitet liv i det her verden, det er også, hvad hedder det, der bliver forlænget af en muslim, fordi en muslim skal være en stærk person, som forsørger sig selv, og som forsørger sin familie og alle dem, der kommer under ham, under hans eller ansvar. Så det er en del af vores pligter i det her verden, at vi skal være klar og håndtere situationer, de forskellige situationer i den her verden, men på de rigtige måde og på de halal måde. Så længe det er halal måde, så er det også nogle handlinger, som man kunne forvente at blive belønnet i Yom al-Akhirah, selvom det er i dunya. Hvis du tænker på at spise halal og arbejde halal og tjene penge i halal, og har de her tanker for at du ikke, hvad hedder det, fredgår Allah Azza wa Jal, Så alt det, du laver, så bliver det en slags gode gerninger, der bliver skrevet op hos Allah Azza wa Jal, selvom det er, at du er ude og arbejde det almindelige dagligdag, eller du er ude og lære noget, hvad hedder det, almindelig viden med hensyn til skoler og universitet eller et eller andet sted, men med et hensigt til, at du vil tilfredsgå Allah Azza wa Jal, og du vil bruge de her ting, det viden, du vil opnå, for at forsørge dig selv, for at gøre godt, noget godt, for at, hvad hedder det, være med til det islamiske samfund, til det her verden, for at være et godt billede for islam, så er det også en stor ajr i det. Men så længe det er noget, der handler om halal og haram, så det er uden for grænsen, når du løber efter dunya, uden at du har hensyn til de punkter, som er halal og haram.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First question is, I've heard the Umrah has major ajr. What is that?
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. The question is, someone heard that Umrah itself has a great ajr. So what is the ajr of the Umrah? In Sahih Muslim, in Hadith Abi Hurairah, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تابع بين الحج والعمرة. أو قال النبي صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، في صحيح مسلم. The Messenger of Allah صلى الله عليه وسلم said, Umrah expiates the sins that between that Umrah and the previous Umrah. يقول الإمام النووي رحمه الله in this explanation that from one Umrah to another Umrah, Allah will forgive all your sins that you commit between the two. In hadith, another hadith, Hadith Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu fi Sunan Tirmidhi, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam قال: تابع بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد. The Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam said, follow Umrah and Hajj with another Umrah and Hajj. Indeed, they expiate the sin of the individual like the kir, like the fire cleanses and purifies the metal that has a rust. Al-Mubarakfuri, rahimahullah, he said, it means al-faqr when comes in also the hadith, the benefit of the hadith, he said, it also removes or takes away poverty. So Mubarakfuri, he said, it means ghina al-nafs wa ghina al-yad. He said it means it will give you actual or increase your actual wealth. It will also enrich your iman in your heart. Another hadith, the hadith Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, fi Sahih al-Bukhari wa Muslim, the Messenger of Allah, he said, after all this ahadith been mentioned, he stated that if you make Umrah in the month of Ramadan, it has a great reward. He said, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam, whoever performs Umrah during the month of Ramadan is though he or she performed Hajj. In another narration, he said, Hajjatun ma'i, Hajj that he himself, or the person himself, was with the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. And of course, Ibn al-Qayyim, he commented on this and he said, in general, Umrah